Arrin baa maanta intusaya, arrin baa intusaya maanta. Clip baa iga soo baxay ninka la yidhaahdo, waxaa iga soo baxay, dhegeysta, barnaamijkaa ini gelaya oo muhiima. Waxaa iga soo baxay clip uu leeyahay Omar Barbar oo Chat GPT-ga uu leeyahay dhalinyarada caanka ah ee Soomaaliyeed Chat GPT-ga sidaan la soo degaya, Chat GPT la soo degaya, aan la soo degayso korta Chat GPT. Maanta anuu caan ma ahay oo Chat GPT gu ma yaqaanaa, inta qof yaqaan baan eegayaa. Generaalku ma iska qayliyaa oo kombiyuutarada iyo ma daawadaan AI-du, may daawadaan artificial intelligence mise waxay daawadaa? Bal maanta waa tijaabinayna. Suga, la soo dega, maaragta, waa la soo degaya. Ha, ninkii laga waayo GB baa tahay. Maca aniga ninkii laga waayo GB baa tahay. Haddaan waa lasoo, haddaan soo qarxiyana waa isqarxinaya. Hadda ilaa waa soo dejiya, maaragta, waa gelaya open, maaragta inaan galay open, open, continue, sign up buu leeyahay. Okay, Google leh, continue, Gmailka ku kici suga. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Continue. Ilaahu naceebo, ilaah waa aragsan asturo, soo duceeye in Ilaahay asturo, aba soo duceeye. Waxaan gelinayaa baal keliyaan gelinayaa age, waxbuu igu leeyahay moogta isuga. Maybe later miya? Okay, maybe later de. Maxaa u isticmaalaysaa? School iyo work iyo entertainment iyo other baan u isticmaalaya. Waay, nice to meet you, soo dhawow. Okay, muxuu leeyahay? Geli marka. Waa geliyey, anaa isku bilaabay, anaa isku bilaabay. Sug. Ha, General Arsan oranaya, Arsan kila ku qoraya. Ma arkaysaan? Waxaan ku qoray "Who is General Arka Sanaag?" Profilkayga soo saaray, wuxuu leeyahay "General Arka Sanaag is not real military general." Kulaha waa social media personality and content creator who became known online, particularly in TikTok. Yaa yidhi general ma yihi? Ruuxan waa iska ciyaayaa dhalay, ma garatay? Wuxuu haystaa buu yidhi 260 iyo hayay streamer. Waa ka waa arkaysaan. De waa arki kartaa, idinkaa waa arki karaa, ma garatay? Soo ma aragtaa? Marka waxaan gelinayaa hadda, yaa ku xijinaya? Waxaan ku xijinayaa Khalid Mulla. Who is Khalid Mulla? Isagana wuu soo saaray, waa akoon ku jira TikTokta, live streamer sameeya. Mayuu ku jira wallahi, social media personality and TikTok creator wey. Isagana wuu soo sheegaya. Waa yahay, ka hadduu soo saaray Daahir Calasow. Who is Daahir Calasow? Sugaan eege oo raadinayaa. Ha, wuxuu ki Daahir Cabdulle Calasow isoo Somali investigative journalist. Nacladii ku dhasha was muxuu been sheegaya? Anigana generaalka ii diiday. Hawiyaa iskale, hawiyaa iskale. ChatGPT, ChatGPT hawiyaa iskale. Aniga wuxuu igu leeyahay waa real general maaha buu taagan yahay.
Waa nin oo TikToker oo game-ka ciyaaro, influencer. Candhacalisana wuxuu leeyahay waaba journaliste ku lahaa, journaliste weyn, journalist investigative ku lahaa weeye. Bal waxay noogu sheekeynayaan eega. Waxani waa iska maalayacni inaadeer, waxaan wax Hawiya iskale, Hawiya waxaan ka shaqeeyaan malaynaya. Wallahi billahi tallahi, Daahir Calasow waa investigative journalist mise wuxuu ku ileen waxani waa waxa laga yaabaa waxa lagu qorto, meelaha lagu qorto maaragtay. Anna page-kan ku qoraya marka "I am real general from 1997". Ileen waxa lagu qorto mataqaanaa page ku akrinaya laga yaabaa, because Daahir Calasow kor waxa ugu qoran qabiiladan la aqoon baan raadinaynaa. Marka bismillah, cod Soomaali ma yaqaana Soomaali? Soomaali ma yaqaana? Ya Soomaali ma yaqaan waaya. Sug. Allow Chat GPT o, waxaad sug waryaa, Chat GPT o, waxaad sheegtaa qabiilka Soomaalida ugu yar. Soomaali Maxamed qabiilka ugu yar sheeg. Dee muxuu soo qoray? Qoriyo jilibtii waa sheekataa Soomaali. Codkaygu caadi uma akhrinaye, wanaada been wey waxaas. Waxaan hadda ku hadlay ma sheegay. Sug, sug. Anigu codkayga wuxuu ka dhigay qoryo jijibtii sheekataa qabiil. Maxaa lama rabo sugaan mid kale duubay. Qabiilkee ayaa Soomaali ugu yar? Wuxuu yidhi qabiilkee ayaa Soomaali ugu yar? Ma laha jawaab rasmi ah, tirakoob saxa ah leh ma leh. Sababtu waa Soomaaliya guud ahaan dadka Soomaaliyeed ma laha tirakoob oo qabiil isku raacsan yahay. Qabiilku waa arrin abtirsi iyo dhaqan. Qabiil badan ayaa ku kala fircamay xagga Soomaaliya, Etoobiya, Kenya, Jibuuti. Guud ahaan marka laga hadlayo beelaha waaweyn, qabiilka Daarood, Hawiye, Isaaq iyo Dir, Raxan Weyn. Marka uu sheegay wax isku raacsan ma jiro buu yidhi. Waayahay, waxaan gelinayaa qabiilkee ugu dhul weyn. Qabiilkee ayaa Soomaali ugu dhul weyn? Rinagada waxaan dhacay waxa ma sheegaya ciyaa dhalo weeye. Wuxuu leeyahay wax jawaab rasmiya male, cidna dhulka ma tirin. Waxaana dadku maalayacni wey. Waxaan waxa ma sheegaya, wax sheegaya ma jirta be. May uu sheegaya qoraal baan ku qor. Qabiilkee ayaa u arta, qabiilkee ayaa Soomaali ugu dhul weyn? Caadi buu u qorayaa codkayga, laakiin ma sheegayo. Wuxuu ku leeyahay su-aashtani male jawaab rasmiya. Maxay waxaan yahay? Waayahay, qabiilkee ayaa Soomaali ugu lacag badan? Su-aashaas, qabiilka Soomaalida ugu lacag badan, ugu dee muxuu yiri laan badan ku lahaa. Qabiilka Soomaalida faca weyn, jifooyin badan waxay leeyihiin. Ma jiro diiwaan qaran oo tirinaya. Naga tirado waxani waa malayacni weye. Ar wuxuu sheegaya ma jirto. Waxani wuxuu ku leeyahay wax tirinaya ma jirto. Waxani dhaatadu meelaha ka akrinaya. Black Mamba u taga, Black Mamba, Black Mamba u taga, ay soo qabtee. Sugaan sit afurte gastiga afurte horta ii kaadiya. Ha way furaya. Okay, kuwan jahane kaale marka. Warsangeli ma taqaan maxay tahay? Warsangeli maxaa loo aqoon waaya? Warsangeli waa si Warsangeli ku qoraya Warsangeli. Warsangeli waa qabiil ka tirsan beelweynta Daarood, gaar ahaan farca Harti. Deegaan Warsangeli waxay degaan inta badan gobolka Sanaag, waqooyiga Soomaaliya, gaar ahaan dhulka yaqaan Maakhir, gobolka Bari qeybo ka mida ee Jubbooyinka. Dee ahal Sanaag buu garanaya, Warsangeli baanu garanayn. Haddaba anigay garanaya. Kuwan jahan soo dhawow. Caligore buu garanayaabe.
Waa dhawahayna adeer, waa mahadsan tahay.
Cali Gore baan ku qoraya, soo dhaweynaade isagoo Cali Gore ku qoraya. Dadku Cali Gore reer canaan dhalay weye. Aniga hadda qabiilada waaweyn baan ku jirnaa haddaan nahay Cali Goray, reer Cali Goray baan ku qoraya. Cali Goray, Ilaahu na ceebayn.
Anaa bas ku qoslaba. Kulaha Cali Goray waa magac ama naanays nin la dhaho Aarka Sanaag ugu qoran oo akoonkiisa ku isticmaala, live iyo doodo toos ah ka gala, kaftanka iyo mararka qaar muran fara badan geliya. Wallahi wax kale ma oran, wallahi alcadiim waa kaa. Wallahi been ii sheegi maayo, maxaa been ku falayaa? Caadi buu iisa qarxiyay, kama xishoonba. Wallahi soo jiidasho leh, dhalinyarada Soomaaliyeed buu ku jiraa. Waa nin soo anuu iga dhigayaa Cali Goray kulaha, waa nin soo jiidasho leh. Horta hal mid waa qirayaa, ani shakhsiyan hadduu iga wado nin soo jiidasho leh, hadal badan. Wallahi waa kaa qoraya hadal badan, maragta life dood si toosa ah, sidaa sida ku wareejiye, saasaa u arkaysaa baan u malaynayaa. Kala rogaya hadda ma arkaysaan? Dhib male, dhib male, caadi yaa ku qaadanayna.